Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, aad baa idiin salaamay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Kulligii waxaa ila jeenay adiga iyo familkiina inaad waxa weeye si fiican aada u ciideen. Wiigan ama waxa weeye bishii u dambeysayba, sida aad la socoteen social media, waxaa runtii ku badnaa tahriibka loo tahriibayo qaaradda waxa weeye America, gaar ahaan waddanka waxa loo yaqaano USA. Weliba waxa weeye wax xiisaa usii yeelaya waxa weeye dhalinyaro badan oo ka tegeyso qaaradan hadda aan joogo, Yurub, kuwaasoo weliba sharciyo leh, qaarkoodna sharciyo waaweyn eeba haystaan. Marka bishii u dambeysay waxa weeye waxaan aad runtii waxa weeye research ku sameeyey ama baxthi ku sameeyey sababaha keenaysa qofka inuu ka tahriibo qaaradda Yurub asagoo weliba sharci weyn iyo baasaboor weyn haysto. Weliba dhalinyaro asxaabnahay waddanka aan joogo baa jirta ayagana ka baxay oo halkaasi qaaradda Amerika aaday. Marka waxaan soo helaa, saaxiibayaal, sababta ama reasonka rootka ka dambeeya inuu qofka tahriibo. Marka insha Allah, saaxiibayaal, waxaa rabaa inaan idila share gareeyo sababta. Qaybta dambena videoga waxaan rabaa inaan idila share gareeyo adoona ka tahriibin qaaradda Yurub in aad samayn kartid dhaqaalaha qofka sameeyo America ama US qofka joogo dhaqaaluhu sameeyo, dhaqaale lamid inaad samayn kartid adoo Yurub joogo, weliba waxa weeye kaaga uu ka fiican yahay oo kana raaxa badan yahay. Dabcan saaxiibayaal, videogan wuxuu si qaas uga socdaa dhalinyarada joogto qaaradda Yurub weliba ku haysto sharciyada. Ani dhalinyarada aan sharciyada haysan oo tahriibayo kuwaas kama hadlayo. Sidoo kalena wuxuu saameynayaa videogan dhalinyarada Afrika joogta oo ayagan raba inay u tahriibaan America ama Yurub. Saaxiib yaal, waxaan soo ogaaday sababta ugu weyn ee dhalinyarada qaaradda Yurub sharciyada kule ay uga tahriibayaan waxa weeye waa inay raadinayaan dhaqaale, waa inay raadinayaan dhaqaale ka badan kii hadda ka sameeyaan qaaradda Yurub. Waxa haddaan information idinka sheegayo shaqooyinka qaaradda Yurub, waxa weeye qofkii waxa weeye 5 beri shaqeeyaa qaaradda Yurub, waxa weeye maalinkiina shaqeeya 8 saacadood in average markay noqoto, bishii qofkaas kale wuxuu qaadanayaa 2,000 oo euro. Waxaa loo yaqaano waa adigu lacag ka badan $2,000 weeye, lacag ka badan bay basically bay noqonaysaa. Celcelis baan sheegaya. Qofkii waxa weeye shaqa full time galo, shanta beri shaqeeyo, 8 hours per day shaqeeyo, bisha dhan wuxuu ku xisaabtamaya lacag waxaa weeye 2,000 oo euro. Dabcan Yurubta qayb ka mid ah 2,000 iyo xoogaa la qaataa, qayb kamid waxaa la qaataa 2,000 in ka yar. Marka in average baan ugu sameynayaa Yurubtoona dhexaade. Marka labadaa kun oo qof walba bishii usoo dhacayso, basically waxay iska noqonaysaa qofka kirada gurigii, shidaalka baabuurka, insurancega baabuurka, waxa weeye dee mataqaanaa basic mataqaanaa needskiisii. Hadduu Soomaaliya xoogaa lacag ku diro, waxaa laga yaabaa qofka u faa inuu wax yar uu meel dhigto oona ku filna oo saving ahaan uu isticmaalo. Marka taasaa keenaysa qofka waxa weye inuu raadiyo waxa weye dhaqaale midkaa mid ka badan. Marka saaxib yaal, waxaan kula sheegaranayaa laba sifo oo aad lacag u samayn kartid adigoona ka tahriibin waxa weye qaaradda Yurub oo aada gelin tahriib dheer. Lacag laga yaaba inay kaga baxdo lub tahriibkaas kumanaan kun oo dollar inay kaga baxayso waa waxa weye shaki ma lahan. Marka waddanka America iska dhiibtidne, noloshaada dhin waxaa gelaysaa 50-50, oo waxaa maybe dhici karta in mararka qaar sharciyo lagu diido. Article aan akhriyay maalmahana waxaa ma arkayaba inay adag tahay in dadkaasoo kale sharciyo la siiyo. Waxaa kasoo qaadaa marka inaa bishii 2,000 oo euro kuusoo dhacdo ama 2,000 oo pound ee kuusoo dhacdo adoo ku nool waxa weeye guud ahaanba qaaradda Yurub. Waxaan kuula share garanayaa marka 1,000 ama 2,000 oo kale intaa in lamida in aad sameyn kartid adiguna waxa weeye shaqo labaad aadin, adiguna waxa weeye xamaale kale aadin. Waayo shaqooyinka xamaalka qofka hadduu hal mar xamaalo, way adag tahay inuu gelinka dambena inuu shaqo kale xamaala galo. Waxaa laga yaabaa qofka mataqaana inuu adag tahay mataqaana most dhalinyarada inay sameeyaan. Marka waxaan kula share garanayaa online businesska sidee aad lacag uga sameyn kartid. Waxa lagaga baahan horta in online business aad waxa weeye u baahanta inaad bilowdid. Sidoo kalena qaybta waxaan kula share garanayaa sidee baad waxa weeye uga shaqaysan kartaa oo skillska, xirfadaha kaa caawin inaad side income kaasoo kale aad kasoo saaratid. Saaxiib yaal, aniga Yurub waxaa imid 4 sano ka hor, 2019 baa imid. Waxaan kasoo guuray dalka Malaysia, marka dib Uganda joogay. Anigu awal baa iska ogaa lacagta Yurub laga qaatay mushaarka inaysan qofka baahidiisa aysan ku filnayn. Waayo dhalinyarada waxaa laga sameeyay horta dhalinyarada haddii qurbo soo dhacdaba Soomaalida inay America jecel inay u guuraan waddankaas. Xoogaa xorriyad dhaqaale oo qofku uu heli karo hadduu si fiican u shaqeeyo, income fiican uu soo golko, maadaama canshuurta ay yartaa Yurub. By the way, dadku lacag badan way soo gashaa oo mataqaanaa waxaa laga yaabaa qofka mataqaanaa lacagta bishii shaqaysta inay $3,000 ka badan tahay ama $4,000. Haddana Yurub canshuuro badan baa jiro. Wadamada Yurub sa ogtahay caafimaadka waa bilaash, halka America caafimaadka uusan bilaash ahayn. Marka lacagta Yurub 2,000 baa soo gaarayso, inta kale dowladda baa qaanayso. Laakiin haddii aad xanuustid, qaliimo xataa waxaa geli ka dhaa $50,000, $100,000. Haddaa Yurub qalin aad gasho xitaa almost lacag lagama qaadayo, laga yaabana $1,000 laga qaado adoo 100,000 iyo $50,000 waxa way qaliina galay.
Somehow, laakiin America saas maahan. Xataa ilkaha America dad ilkaha aad ka xiranaysid, waa dad badan baa ku aragta Turkiga usoo aaday inay ilkaha ka xirta iyagoo America degan, wax badan waddankaa jooga. Macnaha waxaa keenaysa waddankaasi lacagtaada farta lagaa saaraya, laakiin Yurub waxaa keenayso in mataqaanaa qofka lacag badan laga jaray, mataqaanaa hadhowna si kale mataqaanaa waxa weeye indirect ee lacagtaas uga faa'iido doontid. Waa haag inta haddaa kusoo laabto, aniga 4 sano ka hor baa halkaa imid, saxbiyal. Waa iska horta inay iska yartahay lacagta Yurub laga shaqaysto. Marka imid aniga shaqa xamaala basically isku mashquulin. Waxaa xooga saaray in aan waxa weeye anu ganacsi aan lahayn aan samaysto, at least xitaa hadduusan ganacsi ii noqonin. Markii hore waxay iga ahayd side income bay iga ahayd, ama hustle waxay dhahaan, ama shaqo ducad waxay dhahaan. Lacala haddii aan xamaali adoo kale meel aan lacag kale ka helo, si mataqaanaa markaa laba shaqo aan u haysto. Marka haddii 2000 xamaal kaasoo gelayso, $1000 aa ka heshid online-ka ama business online, dee markaasi faa'iidaasi daa oo waxa weye marka geniga dambe shaqada ka timaadid, waxa weye computerka haysanaysaa, lacag badan markaasi waa samayn karaa. Marka saxib, waxaa rabaa inaad talooyin maanta ay siiyo. Hal shaqo gal waa caadi, taas waa laga siin dadka dhan way shaqeeyaan. Markaa shaqada kasoo baxday, shaqada caadiga full time markaa kasoo baxdid, fadlan intii aad fadhi ku dirir aad lahayd, intii siyaasad iyo sports iyo arrimo kale aad ka shakeyn lahayd oo waxa weye wax faa'iida ah aakhriya adduun adag aad ka shakeyn lahayd, waxaan kugula talinayaa inaad gurigaaga timaado. Kow, shuruudda koowaad aan kugula talin waxaa weeye gurigaaga meel ka mid inaad ka samaysa xafiis. Internetka inaad ka shaqaysa, kow waxaa u baahanta office inaad gurigaaga aad ka samaysid, waayo saaxiib, environment waa muhiim. Just miis iyo kursi soo gado iyo nal yara mataqaanaa aad ku dareentid environment fiican oo aad mataqaanaa aad ku fakari kartid, hal abuur badanna aad ku sameeyo, creativity iyo productivity-gaaga buu kor u qaadaya. Lambalada sax, waxaa lagaa baahay inaad computer aad soo gigto ama desktopkaada ama laptopkaada, waa muhiim ayadana. Saddexaad laga waxaa dabcan waa inaad heli karta internet access. Dhalinyarada Africa xataa way samayn karaan barnaamijka dabcan, meel kasta internet maanta intaasba kulligiin I hope inaad awoodaan. Tan u dambeysana waxaa weeye in mataqaanaa adiga aad waxaa weeye xirfad aad baratid, skill. Marka hadaa isku heshay skill aad baratid, waxaa weeye internetkii, waxaa weeye laptopkii, iyo haddii aad isku heshay waxaa weeye office guriga meel environment library yar ku ah wax badan ku akhrisay, waxa awood u leedahay muddo 6 bilood ah ka yar ina waxaa weeye aad waxaa weeye aad mataqaana at least waxaa weeye aad isku daydid ama aad hami business uu kugu soo dhaco. Waayo markaa skill baratid, xirfado baratid, waxaa rajaynaysaa xirfadahaasi si aad dad kale u bari lahayd ama shaqo ugu heli lahayd ama mataqaanaa si kale aad uga faa'iidsan lahayd. Saaxiib yaal, wadada hadda aan kula shargalanay waa waddo aniga aan hore u soo raacay, waa waddo aniga waxa weeye 3 sano ka hor aan soo tijaabiyey weeye, wayna ii shaqaysay. Markaan shaqooyinka aan bilaabayay waxay iga ahayd waxa weeye inaan at least bishii ka helo $1000. Maantana alxamdulillah waxay tahay full time job ay tahay oo self employed baan ahay. Marka taas waxay keenaysaa waxa weeye wixii dadaal badan la geliyaa waxaa ka filaysay wax ka badan somehow in aad ka heli kartid. Midda kale baa idiin sheegaya, online business, saaxiibayaal, wax sahlan maaha. Qofka intuu maanta bilaabo waxa weeye wiiga dambe oo kale oo lacag ka samayn karo. Runta idiin sheegay, wax fudud ma ahan. Waxa weeye, trust me, waxa weeye waa wax u baahan waxa saaxiib dadaal, commitment iyo consistency badan bay runtii u baahan tahay. Tala ahaan waxaan ku leeyahay aniga, muddo 6 bilood adigu isbedel, buug badan akhriso, podcastyo badan dhegeyso, entrepreneurka iyo businesska aad u xiisay, skillada aad baranaysid. Marka haddaan kula sheekanaya, runtii online businesska aad u ballaaran yahay. Videos badanna runtii YouTube-kayga, artikalada, maqaalo badanna runtii waa ka soo qoray, aad u ballaaran. Laakiin waxaa isku dayay inaan kula sheergariyo skillada ugu fiican hadda tala ahaan kuus inaad baratid. Laga yaabaa sanadka kowdiisa, laga yaabaa January inaad lacag ka samaysid. Skillkana kaasi waxay noqonaysaa inaad baratid e-commerce-ga. E-commerce, saxibaa, runtii ganacsiyada hadda muhiimka aad buu, saaxib yaal, muhiim u yahay e-commerce. Weliba hadda wadamadeena Soomaaliya, Afrikaba fursado badan baa ka banaan. Waa blue ocean baa anaga u yeernaa, ama business waxa weeye aana dad yara ay ku jiraan oo fari ku turisa, oo aniga aan ka mid ahay. Saaxib yaal, course baa sameeyey e-commerce lagu baranayo sida website loo design gareeyo, storekaga saa u design garan lahayd. Waxaa ku baran sida marketing loo sameeyo, digital marketing, haddii noqon lahayd Facebook, haddii noqon lahayd Instagram iyo haddii noqon mataqaanaa Google-ka. Waxaa ku baranaysaa sida mataqaanaa videoyada editing lagu sameeyo businesskaaga, sawirro loo qaado productkaaga, Instagram-ka mataqaanaa social media manager aad u noqon lahayd, Instagram, Facebook, TikTok muuqaalo usoo gelin businesskaaga ku saabsan. Waxaa ku baran doontaa sida Alibaba looga soo adeegto. Waxaa ku baran doontaa sida winning product loo soo helo, audience, traffic, funnel. Ma soo koobi kara dabcan. Koorsada video dhan ba ka diyaariyey, waa soo daawan kadhaa, website-kaygana waa ka heli karaa, ama numberkeena 75 u dambeeyo oo description yaalan waa kasoo dalba ka dhaa WhatsAppka. Soo marka talaan waxaa kusin inaad baratid e-commerce. Haddaa Yurub ku nooshahay ama Afri ku nooshahay, aad koorsada baratid, waxaa awoodaysaa inaad taa Alibaba aad kasoo adeegtid Wadankii aad waxa product fiican ka heshid, businesskaagan uu ku hirgalo, website-kaaga dhistid. Ama sidoo kale digital product waa iibin kadhaa ama service, buugaag baa iibin kadhaa, koorsooyin baad iibin kadhaa, service baa bixin kadhaa, sida mataqaana website designka, graphic designka waxaa bixin kadhaa. Waxaa weeye any service adiga mataqaana aad jecesha ku takhasustay runtii waa bixin kartaa. Skillkan waa saxbil oo high demand weli waxa weeye marketplace maalmahan aad u kacsan waxaa inaad barto waxa loo yaqaano cyber security. Runtii skillka haddii aad baratid, Soomaali badan baa u baahan. Haddii aad baratid aqoontaas, dad badan baa adiga waxa waye baad bari kadhaa, ganacsi fiicanna by the way waad ka samayn kadhaa. Saaxiib yaal, waxaa baran kadhaa si mataqaana turjumaanada loo sameeyo, ayadana Fiverr iyo Upwork baa ka shaqaysan kadhaa, inkastoo shaqooyin hore ay tahay lacag garana laga sameeyo. Waxaad baran kadhaa, walaalayaal, waxa waye graphic design waad baran kadhaa. Waxaad baran kadhaa forex waxaa loo yaqaano. Waxaad baran kadhaa cryptocurrency-ga iyo stock sida loo maalgashto. Mentorna waad ku noqon kadhaa oo Soomaalidiiba adigana u sharaxaysaa, haddii noqono koorsooyin, haddii noqo buwaagna, faa'iido kale waa ka samayn kadhaa. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, baran kadhaa marketing agency, digital marketing agency baad furan kadhaa, sida Facebook wax lagu xaysiiyo, sida mataqaana Google wax isaga wax lagu siiyo. Shirkadihii Soomaalida baad arrinta ka caawin kadhaa oo marketing baad u samaynaysaa intii aad agency aad furatid. Runtii ayadana dhaqaalo badan waa ka samayn kadhaa. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, shaqadada hore xamaaliga ahayd haddii aad 2000 aad ka helaysay, online business bilow aad ka heshay $1000, bishii waxaa helaysaa $3,000 baa helaysaa. Haddii businesska 2000 uu ku gaarina, waxaa helaysaa laba waxa way lacag ku dhow €4,000 baa helaysaa. Marka you see, qof marka meel kasta joogo, America ha joogo ama inta ha joogo, sameeyo kale bishii intuu sameeyo waa sameeyo. Dabcan dadka ka halma aniga truckyada fuulo, yes, dadka truckiska fuulo xataa Yurubtan lacag badan bay sameeyaan, laakiin waxaan sheegayaa shaqooyinka caadiga xataa America la aado oo xamaaliga, qofka hal shaqo aado intaas 2000 ka badan ma dhaafin karo. 2000 xoogaa laga inuu helo baa laga yaabaa, waa laga sameeya. Laakiin waxaa la isku dhaaf waxaa weeye adigana faa'iido kuna waxaa weeye waa shaqa ducaydka. Weliba shaqa ducaydada isma saarnay tan gurigaaga aad ku samaystay. Aad haddii aad tusaale aad xamaal ba aadaya, habeenkiina waxaan mataqaan tag ee mataqaan baska ama waxaan ka wadaa baaskiilka cuntada oo kale deliveryga xaafadaa geenaya. Marka waxaa noqonaysaa laba xamale inaad geshid, jir ahaan iyo physical ahaan waa daalaysaa, way kugu adkaanaysaa marka inaad joogtaysid. Laakiin markii hal shaqa soo gashid oo 8 saaca guriga aad timaadid, simple office-kaaga tusi karta, 2 saac kadib kanas oo qadaysid. Tusaale, waxaa furan kadhaa YouTube channel, laftigiisa lacag baa laga sameeya. Facebook baad furan kadhaa, lacag baa laga sameeya. TikToka baa ka sameyn kadhaa magac, social media influencer baad noqonaysaa, business dadka baad u xaysiinaysaa, iidhahaysa idaacadda baa runtii baa furan kadhaa. Qaabka waxaa baran kadhaa videoda loo edit gareeyo, ayadana waa iska. Marka saaxiib yaal, waxaan kugula talinayaa in inta aad tahriibi lahayd, cagaha aad maal lahayd, qarash badan uu ku geli lahaa, lacagta aad ku tahriibi lahayd oo Yurub jooga oo sharci haysto, in waxa weeye aad naftaada aad ku maalgashatid, in buug badan aad ku akhrisatid, in waxa weeye college aad ku gasho kale haddii aad u baahanta inaad skill aad iska dhisid, ama online inaad koorsooyin aad ka qaadatid, idaacado badan aad ku dhisid, seminaarada iyo shirarka in aad ku aado, lacagtaas adiga lacagtaada maalgashatid. Waxa ugu fiican qofku maalgashto, saaxiib yaal, waa naftiisa. Naftaada haddii aad maalgashidna, waa hubaa maalin bay waxa weeye ku mahad celinaysaa, maalin baana waxa weeye faa'iido badan ka samaynaysaa. Marka saaxiib yaal, intii cagaha aan maali lahayn, waxaan idinkuga talinaya aniga inaan maskaxda caqliga Ilaahayna siiya aan maalno. Adoo sharci haysto inaad tahriib gashid, dhib kale waxa weye aad doonatid, waxay noqon kadhaa waxa weye caqliyada noocaasa aniga runtii ma garan karo. Waa caqli waxa weye runtii daal iyo rafaad un iska jecel. Marka saaxiib yaal, intaas baan idinkula talinayaa. Haddii aad iskuulkayga jeceshin kusoo biirtan, aad rabtid inaad baratid skillska iyo koorsooyinka sida online loo shaqaysana, website-ka galabashi.com waa iskuulkayga, halkaas baa ka heli kadhaa, ama WhatsApp-keena nagala socday kadhaa. Ciid wanaagsan saaxiib yaal, aad baa idin salaamaya.